Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shukri Sharaf Channel oo soo laabata mar kale. Walaalaha igu xiran dhammaan waa idin salaamay, dunida meel walba ka joogtaan. Walaalahay, maanta waxaan rabnaa inaan samaysano, saa wada arkaysaanbo, leefleefow cambo, cambo ciriin leefleefow laga sameyn rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Meesha waxaan ku haysanaa laba xabo cambo waaweyn eh ilaa weyn oo waaxid ah. Ilaahay kuma daraanaatay xabad raqay ah. Marka raqay bakeerigaas kusoo qasanaynaa. Cambahana waa soo dhaqanay, waa soo jarjaranay, saa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala raqaygana waa kaasaa, raqaygaas biyaan kusoo shubanaynaa. Marka cambihii markaa soo dhaqo, soo jarjaray, lafaha xatee lama soo reebinaan ku dhahay. Marka cusbaa lagu soo daray, raqayga waa kana asna bakeeriga lagu soo qasay. Miramiraha iyo qolofqolofta yar leel reeba hadduu Ilaah yiraahdo waa lagu soo shubay. Dabka lasoo saaraa insha Allah. Laakiin waxaa noo dhiman yaanyo inaan kusoo darsano. Afartaas xabo yaanyo marooleyda ahaan dhac kasoo siisanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo dhaq, waa soo nadiifi, waa soo jarjaray. Marka iyadana dhac oo kusoo darsanaynaa insha Allah. Haddaa dabka loo daynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socda asxaabteyda, asxaabta igu xiran. Marka waa kaasaa, maanta leefleefow way naga qabatay. Yaa soo kusoo bixi doona waana la arki doontaan insha Allah. Leefleefowga aad looga helaa ku dhahay runtii. Marka adinkana nala arka insha Allah. Nuucan haddaa samaysay, haddaana samaysanin welina soo tijaabi insha Allah. Marka waa kaas leefleefow saas isugu daba dhacay. Meesha waxaan ku haystaa wax yaroo shacfaraan ah iyo wax yaroo bur ah. Aan isku soo qasayaa. Marka leefleefowga markaa kadib wuu soo bislaaday cambihii. Marka burkaasaa biyo caadi ah kusoo qasaa insha Allah. Saa wada arkaysaan. Marka markaas soo qaso leefleefowga waxbad oo dhinayno, markaa kadib biseel noqday aa lagu soo darayaa insha Allah. Markaas saas inuu biyaha kuugu ahaado waaye. Markaa ku dartana hadduu Ilaahay yiraahdo waa inaa horay ka qastaa, suuna kuukuus kaaga yeela ama burburo saa u taqaano. Marka waa kaasaa, waa kusoo darsanay leefleefowgan, cambihiina diyaar waa soo mujeed. Aad uu u bislaaday oo u mutqay. Markaan ka dejis waaye. Marka wax yar laakiin waxaan sugaynaa burkan iyo shacfaraankan wax yar inuu dhexda ka galo oo asna wax yar oo bislaado insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa asxaabteyda, maanta galabta casriyada dhadhanaansi ay ka shidan tahay. Yaa macmacaan waa laga tagay, maanta dhadhanaansi waaye, waa la iska dhanaansanaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa saasa usoo wada qasaa, burka si fiican uu dhex galay. Hadduu Ilaahay yiraahdo daboolka loo dhiibaa. Markaa kadibna dejis ooba noqon doonaa insha Allah. Nala socda, anaga herinaha, waa nala cuni doontiin insha Allah. Casriyaheena galabta waaye. Waa kaasa saasuu kusoo baxay. Soo ma aragtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa leefleefo aan inaba caadi ahaynin. Marka markaa kadib hadduu Ilaahay yiraahdo waa la dejinaa, wuu isqaata. Saas hadda uu biyaha u yahay oo arkaysid. Markuu leefleefowga uu qaboobo oo dhulka la dejiyo oo wuxuu noqonayaa adeeg, uu sii adkaanaya. Mar marka dambe dhulka uu sii oolo uu sii adkaanayaa. Marka waa kaas, intaas saasaan ugu dejisanaynaa. Bis waa intaan ka badan ma rabno. Marka waa dejinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waa soo diyaarsanaynaa. Nala socda insha Allah, hanaga harinaa. Marka waa kana saas wuu soo qaboobay adi. Marka adi 20 daqiiqo camal aa kasoo maqnaay. Bataatigaasaa u balansanaa ujeedadoo leefleefowga. Yaa bataatigaas iyo basbaas iyo afaar kaleetana waa u balansan yahay, bajiye iyo sambuusna waa u balansan yahay insha Allah. Marka iyagana waa in lasoo wadaagi doonaa saan u sameynayno insha Allah. Laakiin hadda maanta kuma jiro, maanta leefleefowga keliya waa in la wadaagaynaa, waa fiidiyowga dheeraanayo soo maha. Marka waa kaasaa leefleefowga saasa usoo diyaarsanay, iska soo quruxsanaynaa, saxankaas kusoo ridanay. Maalmahan Soomaaliya dabeel xanfar aa socdo. Marka Ilaahay balaayadeeda iyo sharteedana hana mootiyo. Markaasaa marka ujeedin oo leefleefowga saasuu kusoo baxay. Digsigaas kasoo daldalaynaa meeshuu noo saaran yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux wixii indhaha deeqaa uurkana deeqo soo ma. Marka waa kaas leefleefowga saas quruxda badan uu kusoo baxay. Meesha kusoo diyaarsanay, ilmaha usoo kala qaybina insha Allah. Ana qaybtaydan soo diyaarsanaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markasta waa ana qaybtayda iyo asxaabtayda qaybtooda waa ina aan meesha keenaa soo maha. Marka waa kana hadda qaybtaydi waaye. Baaquligaas leefleefka anaa isku ogaan rabo iyo asxaabteydana waa ila cunaysiin, adinka indhaha ku cunaysiin soo maha. Marka bataatiga meesha kusoo jartay, bajiye iyo sambuusaa dhiman.
Waa kanaye bajiyaha iyo sambuuskana waa kaas, waa lasoo jarjaraa. Basbaaskana waa kaas, asna waa lasoo jarjaraa hadduu Ilaah yiraahdo. Leefleefo waa dushka looga soo shubaa. An leefleefo Ilaah amarkiisa banaanka kama cuno, ma jecli. Marka haddana ilmahayga la i baray see hooyo sameey leefleefo laydhahay, intaas sameey, waaba ila macaadaba. Laakiin banaanka inaan ka cuno habarteeday ka tahay, waaba ku lalaboon, dadka ashashka badana ahay. Ane ma jecli in waxaas la fafareeyo meelaha la walaanjina inaan cuno. Marka maanta anaa sameeyey, anaana ka miirsada ma jirto. Markaas asxaabteyda, marka adna sameyso aba waa sameysan kartaaye, cun xaafadaada ku naara ku dhahay, xaafadaada ku cun, ilmahaadana kula cunaan. Marka waa kaasaye asxaabteyda, soo dhawaada, gacmaha soo dhaqda, nala soo cuna. Bajiye iyo sambuus iyo bataati aa lasoo jajabiyey meeshaas. Leefleefowga baaquliga aa wada arkayseena shab lagu siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leefleefowga banaanada yaala xataa saan uma maco, saan uma waxeysno. Si ilmihii ii sheegeen, leefleefo waa inaba caadi inaad sameysaa la maanta. Hooy sameey haay maalin kasto. Yaa marka waa kaasaahe, anaa cunooyo iyo familka igu xiran dhammaan waa ila cunooyin, indhaha iga fiirsanooyin ma ila cuna adinkane insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda, soo dhawaada, saa noo soo booqanaysaana aada ugu mahadsantihiin, aada idinka mahadcelinaya markasto booqashadiina. Marka channelka hala kala kiciyo, subscribe hala saaro, like hala yiraahdo, share hala dhaho. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.